And other stories, iyo sheekooyin kale. Learn, ku baro, English, Ingiriisiga, through story, sheeko. Part 1, qaybtii koowaad. These things, waxyaabahan ama marxaladahan, happened to me, aniga ayay igu dhaceen, nearly, ugu dhowaantii, 10 years ago, 10 sano ka hor. I lived in, waxaan ku noolaa, a city, magaalo, but, laakiin, the city, magaaladu, was hot, waa ay kululeed, in summer, xilliga xagaaga ah. I wanted, waxaan doonayay, to see, inaan soo booqdo ama aan arko, the country, miyiga. I wanted, waxaan rabay, to walk, inaan ku lugeeyo, in the woods, dhirta dhexdeeda, and see, oon aan arko ama daawado, green trees, geedaha doogga ah ama cagaarka manaqa ah. I had a little red car, waxaan haystay kaar yar oo guduudan, and I had a map too, sidoo kalena waxaan haystay khariidad ama map. I drove all night out, waxaan ku kaxeynayay ama ku waday habeenkii oo dhan bannaanka, into the country, ee miyiga. I was happy, waa aan ku faraxsanaa, in my car, inaan ku sugnaado ama ahaado gaarigayga dhexdiisa. We had a very good summer, waxaynu yeelanay xagaa aada u fiican, that year, sanadkaas. The country, miyigu, was very pretty, aada buu u qurux badnaa, in the early morning, aroortii hore subaxa. The sun, qoraxdu, was hot, way kululeed, and the sky, cirkuna, was blue, waxa uu ahaa buluug. Lost Love, jaceylkii lumay, and other stories, iyo sheekooyin kale. Learn, ku baro, English, Ingiriisiga, through story, sheeko. Part 1, qaybtii koowaad. These things, waxyaabahan ama marxaladahan, happened to me, aniga ayay igu dhaceen, nearly, ugu dhowaantii, 10 years ago, 10 sano ka hor. I lived in, waxaan ku noolaa, a city, magaalo, but, laakiin, the city, magaaladu, was hot, waa ay kululeed, in summer, xilliga xagaaga ah. I wanted, waxaan doonayay, to see, inaan soo booqdo ama aan arko, the country, miyiga. I wanted, waxaan rabay, to walk, inaan ku lugeeyo, in the woods, dhirta dhexdeeda, and see, oon aan arko ama daawado, green trees, geedaha doogga ah ama cagaarka manaqa ah. I had a little red car, waxaan haystay kaar yar oo guduudan, and I had a map too, sidoo kalena waxaan haystay khariidad ama map. I drove all night out, waxaan ku kaxeynayay ama ku waday habeenkii oo dhan bannaanka, into the country, ee miyiga. I was happy, waa aan ku faraxsanaa, in my car, inaan ku sugnaado ama ahaado gaarigayga dhexdiisa. We had a very good summer, waxaynu yeelanay xagaa aada u fiican, that year, sanadkaas. The country, miyigu, was very pretty, aada buu u qurux badnaa, in the early morning, aroortii hore subaxa. The sun, qoraxdu, was hot, way kululeed, and the sky, cirkuna, was blue, waxa uu ahaa blue.